Assalaamu calaykum. Dhawaqa iyo maaragtay iyo buuqa aad maqlaysiin, diyaarad ayaa maaragtay ku burburtay eelaboorka Muqdisho. Diyaaraddaasi waxay sidaa lahay isheeg madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo madax kale iyo dad shacaba iyo dad cadaana. Marka se waa arkaysaa dabeesha dhaawac ayaa laga aruurinayaa oo maaragtay dadka qaar waxaa leeyahay waa dhintay, qaarna waa dhaawac. Marka diyaaraddaas cilad farsamo awgeed ayaa ku imaaday, dab ayaa ka kacay, halkaas ayay ku burburtay. Marka ilaa haddeer khasaaraha oo maaragtay isagoo dhammaystiran lama soo sheegin, laakiin dhaawac ay dhimasho ay jirto ayaa noo sheegay laamaha amniga iyo kuwa caafimaadka. Marka asxaabta, dadkaasi maaragtay halkaasi maaragtay dhibaatada kula qabsatay aan u duceyno. Waa dhibaatada waxay ka dhacday eelaboorka Muqdisho, waa diyaarad xamuula oo sidii madaxweynihii hore ee Cabdiweli Cali Gaas. Marka sida lasoo sheegay waxaa leeyahay madaxweynihii hore ee Puntland wuu ka badbaaday, laakiin xoogaa yar dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin dadka qaar ayaa maaragtay meesha dhibaato ku gaartay.
The position of that thing is not okay. Things supposed to come this way.
Yeah.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhacday diyaarad ay saarnaayeen Soomaali iyo ajaanib, waxaana diyaaradda sida warar madax bannaan oo hadda aan helnay ay sheegayaan saarnaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Muuqaalka aad u jeedaan waa diyaaraddii oo burburtay oo dhinac ka muuqata iyo dadkii dhaawacyada ahaa oo lala cararayo. Sida muuqaalka aad arki kartid, waxaa soo muuqanaya shakhsiyaad ajnabi ah ama caddaan ah oo gurmadka qayb weyn ka qaadanaya. Waxaa lala sii cararayo waa haweeney Soomaaliya oo dabcan dhaawac uu soo gaaray, sida aad arki kartidba.
Fire started, yeah.
Diyaaradan waxaa la xaqiijiyey oo laamaha garoonka jooga ay noo sheegeen inay lahayd shirkad lagu magacaabo Hala Airline, taas oo la sheegay inay tahay shirkad dhawaangal ah oo runtii dabcan garoonkana ka shaqaynaysay. Waxaan ognahay in diyaaradaha dalkeena ka howlgala qaar badan oo ka mid a, marka laga soo tago qadartu inay jirto, taya ahaan inay aad u liitaan, culayska iyo xaddiga dadka ay qaadayaanna aanay isku dheelatirnayn. Mararka qaarkii rakaabka oo aad u tiro badan ayaa waxaa dhacday xitaa in diyaaradaha qaar oo magaalada ka shaqeeya dadka ay istaag ku safraan, qaarna gambar loo dhigo, taasoo khatar weyn keeni karta. Inkasta oo aan hadda la hordhici karin sababta keentay in diyaaradan ay soo dhacdo, dhaawacyaduna ay dadkaasi ay gaaraan, iyadani ay burburto, waxaa haddana isweydiin iyo isla xisaabtan muhiima u baahan sida arrintan ay ku dhacday. Gurmad ayaa socda, walow gurmadku aad iskaga yaryahay haddana, laakiin waxaa ku soo baxay dhammaan ciidamadii ATMIS ee joogay ee dhabarka dambe ee garoonka. Waxaa la isku dayay in la damiyo dab ka kacay diyaaradda. Sida muuqaadan kooban ku arki kartidna, bal aan yara fiirsano sida gurmadku u socdo.
The position of that thing is not okay. Things supposed to come this way.
Yeah. Fire started, yeah.